Fariimo kala duwan ayaan la wadaagnaa saaxiibadeena qaaska iyo kuwa caadiga ahba. Fariimahaasi waxa ay iskugu jiraan qoraallo caadi ah iyo sidoo kale fiidiyoyaal iyo sawiro. Bal ka waran fariin aad dirtay inaad dib uga laabato? Tusaale, waxaad dirtay fariin aadan ku kalsooneyn ama aad necab tahay inaad dirto. Kadibna waxaa kuu soo dhacay fikirka ah inaad fariintaani ka laabato. Waxaan ku tusi doonaa hab yar oo fudud taas oo kuu sahlaysa fariinta aad dirtay inaad dib uga laabato. Qofka xitaa haddii uu arkay, waxaad dib uga laaban kartaa mar labaad. Tusaale kale, mararka qaar waxaa dhacda ayaan filayaa in saaxiibka ama saaxiibadda aad u dirto sawir aan habbooneyn. Haddaba waxaan ku tusi doonaa oo si yar oo fudud kugu tusi doonaa sawirka aad dirtay in mar labaad aad ka tirto ama aad dib ula laabato. Farsamadaani hab yar oo aad u fudud ayaan kugu tusi doonaa haddii aad daawato videogan. Sidoo kale waxaan kugu tusi doonaa farsamadaani WhatsApp-ka iyo sidoo kale Messengerka, labaduba si isku mid ah ayaan kugu tusi doonaa. Fariin walba oo aad dirta ayaad dib uga laalaabanaysaa. Fariin walba oo aad dirta ayaad dib uga laabanaysaa, haddii ay xumeed iyo haddii ay fiicneedba. Xitaa haddii uu qofka arkay ayaad dib uga daleedaysaa si uusan u tusin dadka kale. Magacaygu waa Ismaaciil, halka aan kaala hadlay waa barnaamijka Ismaaciilis Program. Si aad u daawato farsamada oo dhammaystiran, waxaan ku leeyahay sii daawo videoga. Qadar yaroona siinaa kadib waan isku soo laaban doonaa. Mahadsanid. Isku soo noqo wanaagsan asxaabtayda qaaliga, waa mar kale iyo barnaamijka Ismaaciilis Program. Waxaan ku tusi doonaa farsamooyinka aan horaanta videogan kugu soo sheegay, balse intaan kusoo tusino waxaad samaysaa keliya video aad daawanayso like garee, sababtoo ah inaad like garayso videoga waxay la mid tahay inaad ka heshay ama aad daawatay farsamadani. Sidoo kale like-ta waxay suurtagelinaysaa in asxaabtaada kale ay gaarto. Hagaag, aan bilaawna bal farsamada iyo sida ay tahay. Waxaan ku bilaabi doonaa Messengerka. Haddaad qof fariin u dirto, sidee fariintaas aa ula laaban kartaa haddii xitaa hadduu qofku u arko ama xitaa hadduusan u arkin? Ila daawo. Waa hagaag saaxiibayaal, sida hadda halkaa uga jeedno waxaa inoo yaala laba mobile. Mobilkan qaybta geeska xeega ee ujeedid iftiinka yar ee kor u baxayo, mobilkan waa mobilka aan fariinta ka diri doono. Waxaan u diri doonaa mobilkan kale halkan yaala ee iftiinkiisu uu yahay midka cad. Waxaan filaya hadda inaad ila fahanteen. Bal aan ku bilaabo marka hore. Fariin ayaan u diri doonaa qofkaani. Tusaale, waxaan leeyahay assalaamu calaykum. Marka hore assalaamu calaykum ayaan u dirayaa. Hadda waxaan diray magaca ama ereyga assalaamu calaykum. Halkaas uga jeedid qaybta kore, okay, Cabdi waxaa ka soo baxay assalaamu calaykum. Fariintii qofka weli ma furin, laakiin way u dhacday. Markaas waxaas dhahday nin qofka fariinta mama furaaye ama dib uga laabataa fariintaada. Si fudud si aad dib ula laabato fariintaada uusan u arkin qofka, waxaad samaynaysaa assalaamu calaykum aad qorto hi, kadibna meesha hoose ay ku qoran tahay remove, remove taabo, kadibna sii taabo unsend. Hadda fariinta u dirnay qofka waan kala laabanay. Haddii aan furo mobilka aan fariinta u diro oo kan ah, bal ila eega sida uu noqday. Fariinta waa lasoo diray, laakiin dib ayaa loola laabtay. Hagaag, haddii ka war qofka inta fariinta aad u dirta uu fiiriyo misena uusan kaaga soo jawaabin, sidan oo kale fariinta marka ayaa dirtay, kadibna qofka fariinta waa uu fiiriyey. Hadda sida ujeeda qofka fariinta wuu fiiriyey mobilka aan ka dirna, waana kana, waana fiirinay fariinta assalaamu calaykum. Fariinta qofka wuu fiiriyey, kadibna kaagama soo jawaabin. Si fudud iskaga tir. Si aad iskaga tirto waxaad samaynaysaa oo keliya meesha aad mobilka aad fariinta ka tirta tag, kadibna assalaamu calaykum cabaar hay, qaybta hoose remove taabo, oo hadda gacanta aan ku aadinayo taabo remove, kadibna kasii taabo unsend. Halkaan fiiri, assalaamu calaykum anagoo aragnay ayaa dib loola laabtay. Hagaag, bal ka war haddii aad qofka sawir u dirto, sawirkaas oo aan habbooneyn, kadibna aad maskaxdaada ay kusoo dhacday inaad sawirkaas dib qofka iskaga dirto ama uusan gaarin. Tusaale, sawirka ayaan qofka u diraynaa. Sawirkayga mid ka mid ah ayaan u diri doonaa qofka, kadibna send ayaan dhihi doonaa. Waxaan u diray sawiradeedii mid ka mid ah. Sawirka qofka ma fiirin ilaa hadda, laakiin waxaan rabaa inaan ka laabto sawirka maadaama uu yahay sawir aan ku habboonayn qofkaan u diray. Waa tusaale, sawirka qabo sidii message-ka aad u qabanaysay, kadibna remove taabo, kadibna unsend kasii taabo. Si toos hadda fariintii aan u dirno qofka oo sawirka ahayd maysan gaarin. Tusaale, waa kana mobilkaan u dirna sawirka. Waan furayaa fariinta. Waa ujeedaa, fariinta sawirka ahayd waa la iisoo diray, laakiin waa lagala laabtay. Sidoo kale haddii qofka fariinta ama sawirka u dirto uu arko, Xitaa dib ayaa uga delete-i kartaa. Tusaale, sawirka ayaan dirnay, kadibna waan aragnay sawirka intaan ka dirnay, halkan ayaan ka aragnay. Waxaan rabaa sawirkan inaan dib ula laabto maadaama uusan ku habboonayn qofkaan u tiray. Sidii hore ayaad samaynaysaa, cabaar hay, kadibna remove taabo, kadibna taabo unsend. Wuu bixi doonaa sawirkii, la eega. Waa hagaag saaxiibayaal, waa mar kale Ismaaciilis Program. Waxaan filayaa hadda inaad la fahantay qaabka ugu fudud ee haddii qof aad ugu dirto message Messengerkaaga aad dib ugala laaban karto, haddii ay sawir tahay iyo sidoo kale haddii ay tahay qoraal. Aan kugu xijiyo WhatsApp oo runtii gebi ahaanteenaba aan wada isticmaalno. Bal markaan aan ku tusiyo WhatsAppka. Tusaale, qof ayaan fariin u diri doonaa, mobilkan ayaan ka diri doonaa, kanna waa mobilkan u dirayna. Waa sidii hore, qof ayaa fariin u dirayna. Tusaale, waxaan leeyahay "Assalaamu calaykum." Fariintii waan diray, qofkii ma fiirin fariintii. Waxaad go-aan ku qaadata fariintii maadaama aan la fiirin inaad dib ula laabato. Keliya imaaw meesha aad ka dirtay, kadibna hi messageka fariinta aad dirtay qaybta kore ee buttonka delete ay ku sawiran yahay taabo, kadibna kasii taabo delete for everyone. Fariinta aan tirna waan tirtirnay. Si aan ogaano fariinta aan dirnay inay uu tirtirmay, waa kanan qofka aan fariinta u dirnay. Sidaa ujeedid, waxaa meesha ku qoran "The message was deleted", messagekii lagu soo diray waa lagaa deleeday. Ama fariinta ayaa u dirtay, kadibna qofku wuu arkay. Tusaale, fariinta ayaan dirnay, kadibna waa kana qofku wuu arkay fariintii, uu akhristay. Tani si fudud aan kuu tusiyo. Isla sidii hore ayay la mid tahay. Qofka hadduu fariinta kaaga soo jawaabin, kadibna uu arkay, keliya fariinta qabo aad dirtay, kadibna buttonka kore ee delete ay ku qoran tahay taabo. Fariinta hay, kadibna buttonkaas kore ee delete taabo, kadibna taabo delete for everyone. Halkan sidaa ujeedid saaxiibayaal, fariinta way deletematay, waan aragnay, kadibna fariintii waa nalaga ceshtay. Sidoo kale, haddaad qofka sawir u dirto, sawir sawiradaada ka mid ah, sawirkii uusan fiirin, dib ayaa ula laaban kartaa sawirkaas. Sidoo kale, xitaa haddii aad sawir dirto, qofka uu sawirka arkay, waxaad awood u leedahay in sawirka aad dib ugala laabato. Hadda waxaan diray sawir, waa kana qofka u diray sawirka, wuuna arkay, laakiin qofkii sawirkii kama soo warcelin, ama sawirkii waa sawir xun oo runtii qaabdaro badan. Dib uga laabo sawirka, qabo, kadibna delete taabo, delete for everyone dheh. Hadda waa kastaa sawir qofka u diray, asna dib ayay u laabtay. Isku soo noqon wanaagsan saaxiibayaal, waan filaya inaad ka wada hesheen videogan. Sidoo kale aan ku raaciyo fariin yar, taasoo ah farsamada aan ku tusiyey. Ogow, si guud way shaqaynaysaa, laakiin waxaa rabaa mid inaan kugu daro. Waxaa jirta xilli barbilaaw adeega ay soo fureen shirkadaha Messenger iyo WhatsApp. Si kale oo yaroo fudud aan kuu fahansiiyo, haddii aad rabto fariin 2016-ka aad dirta inaad dib u dirto, ma suurtagelayso, sababto ah fariinta xilliga aad dirtay iyo adeega xilliga lasoo saaray waa ay kala duwan yihiin. Labadan adeeg aan ku tusiyey waa kuwo mar dhow lasoo saaray. Waxay ku shaqaynayaan oo keliya xilliga lasoo saaray fariimihii la diray inaad ku tirto. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxay noo balamaa videogan ee kan xiga. U kaadi, ha ilowin inaad wadaagto asxaabtaada, sababto ah adigu waad ka faa'iidaysatay, iyagana way ka faa'iidaysan doonaan. Waad ku mahadsanta daawashada videogan. Waxaan kuu rajeynayaa caafimaad.